Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa khudbad ka jeediyey shir madaxeedka Jaamacadda Carabta ee ku qabsoomay magaalada Baqdaad ee dalka Iraaq, isaga oo ka hadlay xaaladda dalka, mowqifka dowladda federaalka ee arrimaha gobolka iyo Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la wadaagay hogaamiyaasha Carbeed dalalka dowladda Soomaaliya ee dib u dhiska hay'adaha dowladda, sugidda amniga, la dagaalanka kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kobcinta dhaqaalaha, taas oo suurtagelisay in horumar laga sameeyo dhismaha dowladnimada iyo nidaamka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xoogga saaray mowqifka joogtada ah ee Soomaaliya ee ku aadan qadiyadda Falastiin, waxa uuna caddeeyey in Soomaaliya ay garab taagan tahay shacabka reer Falastiin, gaar ahaan xilligan adag ay la kulmayaan duulaanka iyo godofalka ka socda marinka Gaza. Qadiyadda Falastiin waa imtixaan na hor yaallo Carabteenna. Soomaali ahaan waxa aan qabnaa in la dhiso dowlad Falastiin ah oo madax bannaan, caasimadeeduna ay tahay magaalada Qudus. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey in cunaqabataynta laga qaaday dalka Suuriya, isaga oo ku tilmaamay tallaabo muhiim ah oo xoojinaysa dib u soo kabashada dalkaasi walaalaha aanani. Ugu dambayntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa muujiyey taageeridda Soomaaliya ee midnimada, madax bannaanida iyo dowladnimada dalka Suudaan, isaga oo uga baaqay dhammaan dhinacyada in ay ilaaliyaan wadajirka shacabka Suudaan iyo xasiloonida dalkaasi.